Geysanaya haddana uu iibinayaa. Maxaa siduu odhanaya miyaanu ognay annagu? Iyadoo ay sidaa tahay markaa madax dhaqameedka baa loonaya shantaa qof qaado. Horta shaqaalihii guriga Cabdiraxmaan bay ag yaalaan, warqadii halkan ag taallaa, 1300 oo shaqaalaha iyo shantii boqol ee Gadabuursiba Cabdiraxmaan bay ag taallaa. Laakiin shantaa boqol wuxuu yidhi dad u keensada, laakiin markaa ila dhammaysaan sheekada nabadda ayaan idiin fasaxaya. Markaa 500 Gadabuursu koota ugu xidhantay oo waa kuwii lahaa saami qaybsiyo nooma dhamay iyo wixii koonu u dhigay. Markaa maxaa soo hadhay? 1300. 1300 dee maalinba 10 buu dhiibaa, maalinba shan suldaankii u galaba. Marka halkay lacag kale soo bixi jireen ayuu yidhi lacag ma haya anigu. Kii yaraa ee Cabdalla Isxaaqna afkii baa juuqda gabay. Deetana waa kale Warsangeliyo Dhulbahantana bar baan la sugaya iminka. Markaa waxaa la yidhi dhalinyaradan Garxajis 200 ha la siiyo inta uga aktifsan. Qofkii xisbiga kahya waxaa ka hadlanaa aynu horteed sii xidhno, ha la soo ogaado dhallinyaradeena inta firfircoonay halkay usii socdaan. Markaa ha la sii wanjalo, muamarad ha loo sameeyo, hadduu qofku Kaah ku socdo ha la xidho. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay sii sheegina Kahya inaad wax tegaysaane, sanqar la-aanuun uga soo dhex tooso xisbiga, xilalna qabsada. Gudoomiyaha Macalin Haaroon Haybe maxay kale wuxuu qabta intiina waa inta firfircoon. Marka nimanku Kahna aad bay uga khalkhalsan yihiin oo dee dhalinyaradii Garxajis ku dareertay iyo dee dhalinyaradii Somaliland oo dhaniba. Xisbiga Kahna wuxuu la wareegay taageerayaashii Kulmiye iyo kuwii Wadaniba, oo isaguna cirkuu maraya, cirka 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 cirka, oo xisbiga ugu taageerada badan leh maanta. Caawa haddii doorasho la qabto, 85% shacbiga Somaliland Kaah bay gelayaan. Marka dowladdii khalkhal baa haya, khalkhal aada u weyn. Waan ka baxay.
Waay, soo dhawaada, shaashadana inoo garaara, boostina taabta iyo intiina hoosta joogtay iyo waayo waxaan u dhiibayaa in waaba soo dhawaada nimankiina kale. Cabdilaahi Jiilaal haddaad joogto waay.
Haa, waa dhawey.
Siida.
Waa dhawey, waa idi salaamay horta. Caaqilka waa salaamay, saaxiibkiina Miilna waa salaamay, 250-ka hoos joogana waa salaamay dhammaan. Inaar nabad qab intaa la yari la sheegayay mooyaane, intaasina insha Allah tiyaa la qoraa qoran waa iska sax. Dee xaaladu meelahaasay marmarayaan. Wararka caaqilka haddee dhameeye, dee caaqilku arrinka ha daadihiyo. Dee caaqil, bal inaga taataabo, inaga taataabo.
Waay, balaan soo dhaweynay nimankaa kalena, Maxamed iyo hadday joogaan iyo Mahad iyo soo dhawaada. Waaba siidaa Mahado, maxaad war haysaa? Waay.
War ku socdaan, war ma haye, ba topican dhegeysanaya anigu waxaan idiin
Horta niyow wasiirada
Waniyow, su-aal kalaan qabaa, su-aal kalaan qabaa inaan caaqilka weydiiyo. Caaqil, waxaan ku weydiiyey suuqii dhuxusha idaacadda ee maanta la gubay. Bal niyow, xaggaa wax xoga ma ka haysaa xaggaa suuqa dhuxusha idaacadda ku yaalay?
Dee caaqilku Ingiriis buu joogaa, meelaaduu joogaa.
Dhulka Dhulkaa waxaa loo haiga dhexgelina dee ama marka dhamaysataan iyo yeedha.
Inagaa uga warramo.
Waxaa sheekada waxaa loo diray Xuseen Caydiid oo labadii bilood ee u dambeeyey ka shaqaynayay. Dhulkan waa dhul qaali oo malaayiin dollar. Marka Barkhad yaa loo diray ku yaroo gabooye abaa quraarad xagga dambe kaga soo tuuray, waa la gubay. Markii la gubay, iminka waxaa ku xigtay in la yidhaahdo dadkan maaragtay dhuxushani waxaan hala raro, dhulka hala baneeyo. Markay dadku intii ag deganayd ee wax ku ag iibinaysa qaylisana, waxaa loodhanaya sariibad baa la idinka dhisayaa. Dhulka inta hoose iyo qaybo ka mida bakhaara ay ka dhiganayaan qoyska Ilma Ciro. Xuseen Caydiida howlaha gudiya iyo guriyeynta kala shaqaynaya. Barkhad bakhaar baa loogu ballan qaaday. Marka waxaani waxay ahayd stage maanta lasoo diyaariyey, saacadahaas oo dhan inuu gubto. Deerka wasaaradda idaacadda lagaga soo tuuray dabka, batrool baanay ahayd iyo quraarad isku jirta.
Waxaa caaqil qoriga dabkana Barkhad baa xagga dambe ka soo tuuray.
Waxay ahayd baan kuri qorshe dowladdu ay doonayso, dhulkan bakhaara laga dhiganaya. Marka akhriga markay qayliyana sariibadan maalgelina la odhanaya dee si hay-adaha iyo dadkaa loo baryo.
Sacad Muuse baa gubay baba la lahaa liibanti caaqil.
Horta adigu taada hadhowaad sheegaya, miyaan kuu dhameeya waxaad i weydiisay?
Ha ha.
Caaqil wad way ku socon.
Marka dhulkan iminka warqad baa lasoo saaraya. Warqadaasi waxa weeye dhuxushan iyo waxaan isku rarantan idaacadda ag degan oo dhan iyo dhulkan in la baneeyo. Marka intaa la baneeyo, la nadiifiyo, ayaa dadku qaylinaya. Waxa odhan halkeenu degaynaa, waxbaa laydiin dhisaya, dabaqyada sare idinku fuula. Dhulkan istaraatiijiga bakhaarada hoosena waa la qaybsanaya, waa la isku qoraya. Ahmiyadda ugu weyna waa inta haddii la eryi kara dadkana waa la eryaya, laga wada qaadi karaa si loo yidhahdo howlaha kalaa laga qabanaya. Marka meesha waa dhul socod, waa danu socod, waa farsamooyin, waa qorshe dowladdaana ka dambaysa. Xaqiiqduna waa intaa. Dhuxul meel iska taallo oo dhuxul kaloo daba lagu dhex ridaa, dumarkii islaamu way babiyaan. Meeshan batrool baa lagu soo tuuray, ku yaroo niqataalaa buu u diray. Niqataalii deerkiibuu quraarad iyo mara isku jirto batrool yara lagu tuuray. Bacdiya dhuxushii wixii baa isqabsatay, batroolku xoogay buu kusii dheganaa, way caddaatay meesha, way isla oloshay. Taandhooyin islaama iyo dadka dhuxusha eriyada meelaha lagu xidhxidhnaayo iyo halkay fadhiisanayeen cadceedda wixii baa dam isla wada yidhi. Markii dambena Barkhad baa ogaanu soo baxay, maxaa jira? Waa la horbooday, bilayskayna u diray, maxaa talow dhacay? Khalkhalisuu la dhex maray, wuxuu yidhi ilka kaydhigay wergootoy, waan ka baxay.
Waay, halkaa wuxuu caaqilku inoo sheegay inuu deerka magaranaysaa ninkii Barkhad qori dabla ka soo leliyey xagga dambe, qori dabla sulay masaakiintii. Waay, mise talo niiqata lagu soo diray buu yiri. Yaalka Barkhad baan ka dhigaynaa.
Laakiin waad qabyaaladaynaysaa, waxaad ka tagtay Xuseen Cadiida, wasiirka amuraha howlaha guud iyo guryeynta, in 2 bilood uu ka shaqaynayey. Dadka dhulka doonayaana ina Ciri iyo qoyskayna yihiin. Marka dee Barkhadoo qura tafartaa ku fiiqina, saddexdaasaan kuu xusaan ku yidhi. Qaarna waa adeegayaal, qaarna waa reerka loo shaqaynayana waa Cabdiraxmaan Ciraan jaarkiisa cagaf.
Qoriga dab Kale yaa tuuray?
Inan yaroo dooxa jooga, Cabdiraxmaan Ciraana dirsaday. Xuseen Cadiid isagaa dirsada, waraaqaa diyaariyey. Barkhad isagaa dirsaday, inanka yar isagaa dirsaday. Cabdiraxmaan baana doonayay siduu reerka jaarka u boobayey. Markaa ma Maxamed Buuro aan ku dhameeyo, ma Maxamed Buuro loo diray baynu eedaynaa reerka jaarka, mise waxaynu eedaynaa odaygii islaantiisa dhulka boobayey? Waan ka baxay.
Waay, dee horta nin ariba waa kii yidhi geerjira nala soo diray geeli madaxweynaha raaca hogaankii yaalkii halkaana weyna ogey. Halkaana iminkada laftigeeda liibaanogu ninkan niqatanlaha la sheeg, ninkastoo qaarna leeyihin wasiirkaaba qori dabla xagga deerka ka soo leliyay xagga dambe. Garan mayna si ay noqon lahayd, laakiinse horta dee way soo bixi doontaa, inkastoo xukuumaddu inagu tiri wax baanu baaraynaa. Bal waynu eegi doonaa dadka kale aynu soo dhoweyno. Bal maxay kula tahay Mahadow adiga? Mahad baaba marka soo baxay.
War heedhe, war inaadeer, anigu horta baryahan hadalkii waaba iska daayo, xuma saa waay waxbaan eegayo, waxba waa fahmiba waayo meel wuxu socdaan iyo wixii hore. Dee waxay wax bahashu weji bay yeelan jirtay moogta. Marka bahashi anigu hadda saas baan u eegayaayo, waaba fahmi waayey, ciidankaa saari waayey. Haddana waxaad tirahdeen nimankii meesha wasiiradii baa meeshii dab la daba jooga oo meesha gidaarka kasoo qubaya oo dalka gubaya. War waaba yaabe dee, dadku ha sii qaxeen haddaba. Dadka meesha fadfadhiya, dhuxusha wata ee meesha fadfadhiya wax iibinaya, meesha ha baneeyaan.
Collection ka Furanaya baan maqlay iyo bakhaara iyo dukaano iyo sariibad.
Wixii la furanaya ha furteen, la ka celin kari maayaan intii la gubi lahaa.
Yar Masaariifta kale soo baxana hadhow markay dee wadanka ka yaacaan lee dib usoo noqon maayo nimanku.
Ya nimanka intii meesha lagu gubi ya Ilaahay.
De horta haddaanan gubin, eeg, su-aal baan idi weydiinaya, anaan idinka dhex gale, raalli noqda.
Nimanka intii meesha
Haddii aan la gubin, ma inta dadkii loo dhex tagaa la odhanayaa dhulka baneeya? Af Soomaali maaha dhuxulow guur. Waxaa la leeyay meeshani dadkii halis bay u keentay, dhuxulayaasha waa in meel la dejiyaa. Waxaan markaa waa dee shacbi baa tiina, qorshe dowladeed baa la yidhaa, wayna dhacdaa. Ka baxay.
Haa, horta dee Waaheenba waa la gubay markii loo taag waayey, aakhirkii waa taa dee daara laga dhisay ee dee macno kale loo wareejiyey. Marka way dhici kartaa meeshana in macno laga leeyahay. Dee kuwii Waaheen gubay way joogaan, dee Waaheenba dee iskama gubane, qorshaa laga lahaa dee.
Laakiin sida Xasan Sheekh inuu cagaf geliyaa un bay hayde, dee inuu guba may ahayn ile nafta.
Cagaftaa xune, cagaftu waa weeliya, waa la qaylinayaa dabka dee amar baa goynaya.
Haa, maya, kuwana way ku toosayaan cagafta, waa run.
Idaacaddaa laga soo tuuray weeye bahal filimku meel kale laga soo
Laakiin xagga ammaanka iyo dhimashada cagaftaa labada la qaatay, waayo dabka waa lagu guban karaa.
Laakiin cagafta de qofku wuu iskaga cararaya, waa gaadhigaa socda.
War dabku waa dabku waa Dabku waa iyo muuta caaqil, dabku waa halis weeye, waa cadowyada waaweyn buu ka mid yahay. Marka anu waxaan la war dadkaas imika waa ladan yihiin, dhaqaalahoodina way haystaan. Dee waxooda hala guureen, waxooda hala guureen, intaan la gubin habeen madow baa la gubaya, loodhan baa tan meesha gubanaysa. Marka waxaan leeyahay dadka idaacadda jooga, adeeroo meeshaas ka baneeyo, iskaga fogaada meesha idaacadda iyo deyrkeeda iyo meeshaas iskaga fogaada, ka fogaada. Anigu halkaasaan taagana. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa hadday sidaa wax u wadaan iminka. Waxay la tahay dee waxaan oo dhan foosto ka weyn, howlahani waa howlo waaweyn. Mar haddii baashu halkaa marayso, farahay ka baxday faraha. Xaaladuna sibay isugu qasan yihiinoo waxaa laleeyahay mashaariico iyo waxbaa jiro oo wasiiradii Soomaaliya le meeshii baan wax ka fulinaynaa, wadankii baanu wadooyin ka dhisay. Kolley meesha waxbaa la isdhex wadaa. Wadooyinkan ma kuwa walba la dhisi jirayba, ma kuwa hadda bilaabmayba? Haddee baxog maayo, miyaa laynoo qarin jiray? Ila waxay tahay habartii annaga waa naloo qariyaa. Miyaa laynoo qarin jiray awal hore oo maynaan ogeyn? Oo yar baa lasoo qaadan jiray oo deedna wadooyinka baa loo jiray, hebel baa dhisay. Mise waxba isbedelay, waxba isbedelay oo si kalaa wax u socdaa. Xaaladahaas baan u baahanayn bal caawa laga laysdul taago, caaqilku ka warramo. Sababt ku tahay wasiir Soomaaliya jooga khudbadaynayo le wadooyin baan Hargeysa ka dhisayaa, maanan arkin hadda ka horto oo khudbadaynayo le halkaasaanu ka dhisaynaa wado, wado heblaaye, wado heblaaye, wado heblaaye. Yaa meeshii maxaa halkaasaa u wareegay filinkii? Ma Xamar baa laynooga taliyaa horta? Maxaa isbedelay? Mise foostuu nagu soo riixayaa ninku oo wuxuu isleeyahay dadka ku kiciyo, haddee xog maayo shacabku kicinaya oo waxaa laynoo wadaa waa propagande. Bal caaqil howlaha noo taataabo, annagu waa yaabanaya.
Igu celiya, howlaha maxay ahayd?
Howlu waxa weeye, qodobka koowaad waxa weeye, anigu waan ka hadlayo, waxaan arkay nin wasiira oo ka hadlaya Muqdisho oo leh waxaanu dhisaynaa wadooyin, wada heblaayo, wada heblaayo, wada heblaayo. Haddee baxog maayo mashaariic.
Intaa wadada Mooyaane labada kale maxay ahaayeen? Wadada xalay baanu ka hadalnay.
Xalay anigu idin lama joogin. Iyo muxuu ahaayey dhakhtaro iyo dee mashaariic fara badan oo dhaqaalihii dee World Bank bixin jiray iyo wixii baanu
Topica kalena markaa qodobka labaadna muxuu ahaa?
Qodobka labaad, hore umaynu arki jirin wasiir ka hadlaya Soomaaliya oo leh waxaan dhisayaa dee baxog maayo laamiyo iyo wadooyin baan dhisaya, mashaariic baan ka fulinaya Somaliland. Maxaa nagu soo kordhay? Waa labadaa qodob un dee, maxaa siya?
Horta waxaa soo kordhay nin Bahabar Celiyaa dhintay gobolkii Salal. Caawa Gadabuursiga hub ay guranayaan. Waxaa faray ol faashinka iska daayo. Gobolkii meesha Seemaan la yidhaa, Jibriil Abakorkii iyo Reer Nuurkii baa qori isku hor fadhiya. Xaaladii gobolku way qasantay galbeedka. Maanta gawaadhi baa ay Jibriil Abakorku leeyihiin bay Reer Nuurku qabsadeen oo dirqa lagu kala dhex galay, ciidamo loo diray awgeed. Ilaa waagu markuu baryana in Ciisiya Gadabursi madaxa isla dagaal culus ka dhex dhacaaba aada looga baqanayaa. Ilahina waxaan weydiinaynaa inuu howlaha sahlo oo dhiigga ummadda iyo dadka islaynaya aanu mar walba ugu baaqayna istaaya. Nabaddu waa qaali, dhiig iyuu daadanin, laakiin dowlad la-aan baa dalka ka jirta. Dee taandhadii la xidhayna dhimashaa ka dambeysay. Marka arrimaha masiibooyinka ee qaranka maanta taagani waa kuwa oo runtii yacniyey lafjab ku ah iyo dhiigbax qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu ballamay. Marka ninku dee inuu cararuun baa u dhiman saaka, dowlad gacanta kuma hayo, dee isna waa kaa fadhiya Nairobi la fadhiya. Xaajiyadiisina dee safaaraddii iska maamulanaysaba oo iyaduna dee maaragtay bugaagtii safaaradda iyo dowladnimadii hogaaminayso. Marka saaka dalma noola, dowladnimo noola, xalaalo wax gacanta lagu hayaana ma jirto. Jaalaala jacay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland loo wadaana garan maayaan. Marka ninbaa gabiyo wuxuu yidhi: dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabku uu ka maqan yahay. War waan ka baxay.
Waay waay, shaashada garaaca riboosna inoo taabta intiina hoosta joogtahay. Bal waxaan u dhiibayaa intiina kale. Maxamed ow soo daa, sii daa.
Hal qodob baan ku daray anigu kolley caqilka ilaa xalayna waan la joogay, liis dhan oo ii dhiibayna waan wataa, niman halkanaan xogta ka ururinayaa. Laakiin wadadii xeebta qabanaysay ama Jabuuti, wadadii halkaa loo yacdo in aanay habeenkii shaqeyn, caaqilu talow ma yahay oo socodka gaadiidku maalin u socdo oo habeenba la joojiyey. Waan ka baxay.
Waddadaasi waxay xidhantay maalintii gawaadhidii Nuux Ismaaciil iyo kuwii Gadabursi iyo ummadaha ragga noolnool la kala qabsaday ayay habeennimo xidhanta, oo dee dhexda habeenkii la isu galayo. Ciisu waxay sameeyaan waxaa loo yaqaano gorilla war, ambushka meel lagaaga soo boodayo. Marka taasi waxay abuurtay halis aada u weyn oo dee dhigbax ku ah. Laakiin tan caawa taagan baa ka daran oo runtii dhigbaxaysa. Waxaana waxa igaga sii daranba aniga oo gidi waxaan oo dhan ba igaga daran oo runtii dee paracetamol aanu liqaa reerkii Ciidagalo iyaguna xilalkii laga sifeeyey, ila qof waxbaa ku weyne qarankan iyo waxan waxa igaga daran Ciidagalihii. Iminka wuxuu buulka dhigay gaashaanla sare Mooga Xaaji oo reer Guuleeda buulku dhigay, gaashaanla dhexe Maxamed Suudaani oo reer Guuleeda buulku dhigay, Doctor Maxamuud Jaamac buulku dhigay. Waa Ciidagala raggani. Gaashaanla sare Cali Maxamedow oo reer Guuleeda, hogaanka dhismaha dowladdii Muuse ayuu ahaa. Iminkana buulka ayaa la dhigay. Gaashaanla sare Feedha Cadde oo Cabdi Barya isagana buulkaa la dhigay. Ninba dee waxbaa ku culus oo aniga horta waaban dee yaabanayba. Marka waxaan leeyahay abaa kuwa sina Ciroowe Garxaj.